Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle, Sheekh Rusheeyare, ayaa maanta tiigsaday guri ay ku galgalanayaan shayaadiin, gaar ahaan xubno qoyska ka tirsan, isla markaana soo adeegsanayo isla shakhsi kaloo walaalo ay yihiin aabbaha guriga. Inan yaroo oo guriga u dhashay ayaa loo soo kaxeeyey cilaajka Saakayto, kaasoo xanuunkiisa uu noqday sixir, sidaasina looga soo raacay degmada Dharkiinley ee cilaajku ku yaalo. Hase yeeshee marka guriga la soo gaaray ee la quraaminayay inankan yar, maxaa isbedelay, maxaase dhacay? Inta aan la gudagelinba sixir soo bixinta ee qur-aanka lagu sii waday wiilka.
Meeqa jinni aa tihiin? Meeqaa tihiin? Hadal.
Kun ayaanaanay.
Yaa?
Kun.
1000 jinni. Waxay ka soo raacday gabadha, ii sheeg.
Wiilka maadaama lagu soo wareystay xarunta cilaajka laguna soo ogaaday sixirada yaalay gurigooda iyo xanuunkiisaba, ayaa waxaa si kedis ah ku dhex jiratay guriga ee dhagaheedu u adkeysan waayeen aayadihii qur-aanka ee la saarayay wiilka gabar reerka ka tirsaneed, taasoo ay ka sinaadeen iyada iyo wiilkaba dhinaca qofka sixirka la soo beegsanaya qoyska.
Waxay ka soo raacday gabadha, ii sheeg.
Gabadhaana reerkooda ayaan ka soo raacnay, reerka aabaheed.
Haye. Maxaa kartaa markaa?
Reerkooda ayaan rabnaa inaan baabi'ino. Adeer baana soo adeegsaday, waana isqarinaya.
Waryaa, kuma weydiin aniga magaca, waryaa.
Aye.
Maxay maqlaysaa aniga? Maxaa laguu soo dhiibay?
Aniga?
Ah.
Waxna inaan gabadhaan cuuryaan ka dhigno iyo aabaheed.
Waryaa, ma maqlaysaa aniga?
Haa.
Maxaa laguu soo dhiibay? Wax laguu soo dhiibay ii sheeg.
Waxna.
Yaa?
Waxna.
Gabadha meeqa sano ku jirtaa?
2 sano.
2 sano. Maxaa tahay, ii sheeg. Yaa? Kor hadal. Meeqa jinni aa tihiin? Yaa? Meeqa jinni? 200,000 oo jinni ah. Yaa? Ninkaa meeqa sana ku jirta ninkaa?
2 sano.
2 sano. Maxay ka soo raacdeen? Maxay ka soo raacdeen? Yaa? Ha, haye. Maxaa ka rabtaa? Maxaa ka rabtaa wiilkaa? Maxaa ka rabtaa wiilkaa? Inaad disho. Yaa? Maxaa rabtaa inaad ku disho? Maxaa rabtaa?
Tahliil.
Tahliil kow.
Tahliil iyo catar.
Catar labo. Masaamiir. Maxaa kale, waryaa? Maxaa kale, waryaa?
Bas waa shiiqo.
Waryaa, maxaa kale?
Bas waaye.
Aawa tinta?
Timo talo.
Yaa?
Timo talo.
Maxaa way iigu celi?
Masaamiir.
Masaamiir meeqa xabo? Meeqa xabo?
8 xabo.
8 xabo masaamiir xagee gelisay?
Yaa, jelmada oo masaamiirta ku jirta geliye.
Jelmad masaamiir ku jirto. Yaa? Masaamiir kale ku jirtay. Adigan meeqa gelisay?
Yaa.
Adigan meeqa xaba gelisay?
8 xabo leeg.
Adna 8 xabaa gashatay. Yaa? Ayaa catarka xagu yaallaa?
Almaajada mudiinka.
Haye, tahliishana?
Mudiin gadaashiisa.
Soco, soo qaad qashinka. Jalmadka ii keen, jalmadka masaamiirta ku jirta ii keen.
Kala xura iga laxday. Sawd sawd. Gacanta ku soo qaadeen aa masaamiirta.
Tartiib buraa, tartiib tartiib.
Iska daa adi. Gey gey u gey sheekha, sheekha u gey.
Aaw masaamiirta? Masaamiirta aaw? Ya.
Wad wad.
Aaw jalmada?
Ya.
Adeer, kala xaday.
Haye, maxaa ku jira meeshaan? Ya, cataraa ku jira. Goormay ku soo shubtay catarka? Goormay ku soo shubtay? Ya, aawi tus catar ku jira. Ku daadi halkaa, ku daadi, ku daadi halkaa, dhig caagan. Ay dhaladan maxay ahayd? Ebere ku eed miya? Dhig furka halkaa, xer xer xer, sida u xer. Biyo xataa ma saliid xataa ma, catarka sidiisa u soo carfooya. Halkaa dhig. Catar hadduu seen maxaa waa? Dhig kalka. Ay taaliisha awe, dhig ayadana intaa. Ay masaamiirta inta masaamiir badanaa ku jirta. Aawo sideed xaba aa keentay, halkaas soo dhig. Sideed xaba adi aa soo gelisa halkaa, halkaa dhig, dhig halkaa dameeriyo. Dhulka ku daadi, kala bax markaas.
Dhulku daadi kulligeed.
Ay kala bax marka masaamiirtaada. Meeqa xabo intaa meesha? Ya, kor hal xabaa iga maqan. Ay soo bixi halka xabo, dhig 80 gooni u dhig. Aa ku cel kuwa meeshooda. Hal musmaar, musaamirtan kale ku dhig meeshooda. Maxaa ugu talagashay? Maxaa ugu talagashay?
Cuuryaamino ku dilno.
Haye.
Usina ku dilno, ku waalno.
Haye.
Aa ugu talagalnay.
Adaa ku dhimanaya ku yidhi, kow lagaaga siinaya.
قال للملأ حوله إن هذا لساحر, إن هذا لساحر عليم.
Istaag. May maqlaysaa aniga? Ma nabadgelinaysaa imay? Ma nabadgelinaysaa imay?
Nabadgeliyo bas waay.
Ya, ma lagu arkaa ma dambe? Adiga lugta waryaa, dhaawaca ha ugu istaagin. Ka carab waryaa. Guura ma yahuud baa tiyaa mise Christian?
Yahuudi Kristaanana.
Ya, meeqaana tihiin? Meeqa jin?
100,000 oo jini ah.
200,000 oo jinni ah. Guur baan ku yiri, anaa ku arka mar dambe. Guur ma taagantii farta? Yaa kale ku jira? Yaa kale? Yaa kale? Iska maa shaydaanka aawi kuwa inta dhig. Ay dhalada ebre idina sooma yaa.
Shaydaan maa ogaa warkiisa.
Waran macalinka xaalis ugu waran.
Aniga?
Wiilka xaalis ka waran.
Lugta maxaa kaaga dhacay?
Ma oga, wasaana isku dilay. Xasidaa xasidow, Ilaahay naga kori. Annaga dhan waa wada xanuunsanaa, Sheekh Cabdillah. Hadda midaa ooyeyso.
Dhaladan aa kuwa inta dhig horta, kuwa inta dhig. Yaa.
Faaruqa iyo dhaladaan.
Haye.
Wiil oo adeer oo eedu ahay aa isii catar soo ku catarkaa iga dhamaaday.
Yaa.
Catarkaana dhala faaruqa iyo heed.
Haye.
Wadiinkaan ku ogaay.
Haye.
Hadda ma dhahoyaa maxanas waa maqan tahay.
Markaas uu soo bixinayo waxay dhahday eber waa.
Eber waa haamladii ku jirta.
Haye.
Haa.
Waa gartay.
Beenuu sheego, anaga catar dhaladan faaruq waa.
Ayaa ku shub catarka waay. Haye.
War sixir ma ogahay marka ani waxaas ma ogaani. Waa la yaabanay, Sheekh Cabdilaahi.
Allah caafiyo, Allah caafiyo.
Aamiin, aamiin.
Haye, Allah caafiyo.
Sheekh Cabdilaahi, gabdhaha dhawaada xanuunsan yihiin. Haye, safaa la iska maraayo, safa laga marayo. Midda cidda weyn ha soo qabo, aamin baa samadaa soo qabo.
Gabadhaa waa xanuunsan.
Sheekh Cabdilaahi, walaa anaka dhan waa wada xanuunsan. Adoo wada afka ku tuqtuqsaa xanuunsan.
Ya.
Abaa sheegee, safaa laga maraayo taagan.
Aaw soo qof.
Gabadha xanuunsan la dilo.
Waryaa, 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 maxaa tahay hadal? Maxaa tahay waryaa?
Jinaan ana jeerdaarkadayda baabi'inaya doonayda.
Yaa.
Daarkadayda baabi'ina adagina curyaan.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle Sheekh Rusheeyare ayaa ka hadlay kiiskan maanta soo gaarsiiyey degmada Cirifka Dambe ee magaalada Muqdisho ku taala, marka loo eego halka uu Sheekh Rusheeyare kasoo kicitamayey ee Madiino ilaa Kaaraanna uu soo jaray masaafo dheer.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلي وسلم على رسول الكريم. إلهي ما سبحانه وتعالى wiilkaa yar iyo rarkan ee xanuunsanaya, xaqiiqatan la xanuunsanaya xanuunada shayaadiinta ah, Ilaahay subxaana wa tacaala sababta nooga dhiiba maada iska leh. Waxaa dartoola meesha ka dhacaya waxaa weeye waa qashin maaragtay dhan lagu soo shubay, laakiin reerkii familigii ku ogaa in halkaa waxba ayna ku jirin. Marka qofka maaragtahay sixirka samaynayana wuxuu la shaqaystaa jin buu la shaqaystaa. Marka waxaa sixir baa lagu tilmaamay, halkanna faaruq bay ahayd, laakiin waxa hadda laga daadinaya aad arkaysiin waxa ku shubo wax kale ma aha, jin baa ku shubo. Marka waxaan Ilahay ka bari subxaana wa tacaala canugaa yar iyo reerkan muslimka ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka saaro shayaadiinta iyo cadowgan ummadda muslimiinta meel kastay joogaanna inuu Ilaahay ka saaro insha Allahu tacaala. Hada billahi tawfiiq.
Waa duubistii, farsamadii, codayntii anigoo ah Maxamed Axmed Xasan Maxamed Yuulka. Intaan warbixinta lamida kulmi doona, asxaabay, nabadgelyo.